Halkani waa isha Gobka. Waxay magaalada caasimadda ee Hargeysa u jirtaa 10 kilomitir, waxaanay ka xigtaa dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Muddooyinka u dambeeyey waxaa kasoo yeedhayay hadalhayn badan. Haddaba isha Gobku waa meel noocee ah? Maxaa lagu qabtaa? Waa kuwan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo aanu kula kulannay.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo runtii ciidanka oo wada socdaana wixii intaa ka dambeeya way ka howlgalaan. Runtii siyaabo kala duwan baa laga yaabaa in warbaahintasaan ka arkayay loo dhigay, dad dicaayaad badan furay iyo dad runtii si kale intaba u dhigay. Runtii sida loo buunbuuninayana maaha, oo runtii annaga xaqaa'iqa meesha og, maadaamanu ilaa habeenkii mararka qaarkood ku gaadhno ilaa 12-ka. Runtii habeenkii halkan waxaanu joognay 12-kii. Marka runtii mujtamaca maalintii inta leegay joogaa ma joogaan, gaadhi iyo laba iyo saddex iyo waxaan ka badnayn baa runtii habeenkii gooraha dambe kusoo hadhaa. Intaana guddidii askarta runtii ka soo eriya. Markaa runtii dadku 85% waa dad dalxiis aga yimaada. Marka wuxun baynu leenahay insha Allahu tacaala inaynu meesha wanaaggeeda iyo de quruxdeeda iyo aynu ilaashanno. Booliska iyo guddiduna indhahay ku hayaan runtii inaynu insha Allahu tacaala si fiican wanaagga iyo raxmadda iyo khayrka uga faa'idaysano baa muhiima.
Waxaa maanta aanu fariin midiyanka u marin lahayn dadkana dhegeysan, dhegeystayaasha meel kastoo ay joogaan. Dad muslimiina ayaynu nahay. Qofka muslimkiina waxaa loo baahan yahay intuu nool yahay inuu u noolaado qaabkii Ilaah iyo rasuulkiisa raallida ay ka ahaayeen ayaa la rabaa in maaragtay u noolaado, oo marnaba aanu halmaamin wixii maaragtay Ilaah iyo rasuulkiisu ay fareen. Noloshiisa oo dhan inuu ku saleeyo taas ayaa la rabaa. Hadduu gurigiisa jooga iyo hadduu bannaan jooga iyo hadduu shaqadiisa haystaba, qofka muslimkii waa inuu mar walba ku ajasgaraysnaado wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay fareen. Waa taata islaamnimadu ayna faraysaa, mar walbana anagu aan u taagannahay, hadday magaalada dhexdeeda tahay iyo hadday dibadda looga baxa tahayba dadka taanu u gudbinaa waa taas. Khaasatan imanka halkan aanu joogno iyo meelo badan oo magaalada hareeraheeda, inta imanka sanadka dadku intii roobku farabatay aad bay magaalada koonayaasha ugu baxaan. Marka fariintaanu gudbinaynaa ee koobani waxay tahay, dadkeennan muslimiinta ee magaalada ka baxayo, mar walba waxaa ilaalinaysaan dhaqankiinnii iyo diintiinna ayaa ilaalinaysaan.
Dadka iska leh goobta ay dadweynuhu ku dalxiisaan ee loo yaqaano isha Gobka ayaa waxaanu wax ka weydiinaan dhaliilo badan oo loo soo jeedinayay, waxaanay beeniyeen dhaliilahaasi, kuwaas oo sheegay inaanay isha Gobka ku arag waxyaabaha loo soo jeedinayo. Waxaanay fariin u direen qaar ka mid ah culimada oo maalmihii u dambeeyey hadal hayay goobta loo yaqaano isha Gobka.
Intaa dadka bini'aadanka yimaada xidh maahae, waa dhirtaa waaweyn ee hoosta ka xadhan weeye. Dadka bini'aadankee noo yimaada waxa weeye dad mas-uuliyiina oo nin xaaskiisii iyo carruurtiisii wataa, dad family ah. Dadka sharaftiisa iyo cirdigiisa ina lagu ciyaaraana waa xaaraan. Dad aada u wanaagsan oo mas-uuliyiina ayaa noo yimaada ka kiraynaa. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa kitaab iyo harag isumeega. Kadinkaa markaanu taagannahay, dadka xunxunee noo yimaada markaasaanu garannaa, dib nooga noqdaanu nahna. Waxaana weeye guddida wanaag faridda iyo dowladda amba saldhigyada waxaanu la leenahay xidhiidh. Wixii munkar amba fawaaxish samaynayaanu aragno aanu ugu yeedhnoo qaqabta.
Salaamayo islaamka salaamaya. Dadka fawaaxishka fudiyey ma ogolin. Dadkii mas-uulka ka ahaa beerahanaanu nay, dadkii lahaa baanu nay, dadkii dhex joogay baanu nay. Waxaa warbixintaa xun eena laga fidiyey ee meel walba la mariyey annagu shaqo kuma lihin. Beertayada ilaa 9-ada ayaanu taagannahay. Wixii habeen saq dhexa sameeyey shaqo kuma lihin. 6daanu dadka ka dareerinaa.
Ilaa cimri anigu ilaa waxaan ahay dhow 57 jir baan ahay. Intaa waan joogay. Dalxiisku wuu iman jiray weligiyaa lihii tale, Ingiriiskii baa iman jiray. Wax dhiba oo beertaa lagu sameeyey iyo wax fadeexada lagu sameeyey ma jirto. Laakiin ninka saaka halkaa fadeexad ka dayay, Allihiisaa kala xisaabtamay. Ilaahiisa weyne waaxidee qofuura raxiinka ah ayaa kala xisaabtamay. Nin odhanaya beertaasinaa ku jirta oo indhihiisa ku arkaya ma jirto. Annagu waxaanu leenahay dad islaam baanu nay, dad culimo ah baana dhalay, islaam ilaahay baanu nay. Ma ogolin annagu sine, ma ogolin dad is eradeeda, ma ogolin. Dadka noo yimaadaa dad nadiifa, nin iyo xaaskii baa noo yimaada. Laakiin Allaha Ilaahay ha laga cabsado, dib ha looga noqo, si horna loo dhiman maayo.
Dadkan miidiyaha waxaa gelinayaa Ilaahay inta ka cabsadaan. Anagu cid beersan ataagi mayno, laakiin qofku de hadduu isagu muraad leeyahay isaga yaalihiisa.
Halkan ceebi kama jirto, iminka ceebteedii aanu u heli maayo. Waxaasuna dadkii dhaqanka u lahaaba ma nihin, Ilaahayna wuuna arkaa. Ka daayaan baanu leenahay dadku dadka ceebta ilaan ku kab maayaane. Waxaa kaloo jirta dee meeshaas waa meeshaa la ilaalina, dadkii lahaa gaarka ka hayaan, qof ma ka ogola, iyagaan ogolaynba. Anaguna intaa waan maraa waddadaa, waan joogaa meeshaas yaa.
Dadka inta badan ku dalxiisa isha Gobka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay qaar ka mida culimada oo maalmihii u dambeeyey sheegayay in goobta isha Gobka lagu sameeyo waxyaabo dhaqankeenna ku liddi ah, waxaanay dadkani fariin u
Waxaanu halkan runtii guud ahaan u cadaynaynaa bulshooyinta Soomaaliyeed oo dhan in xaruntan ay tahay xarun dalxiis oo bulshada Jamhuuriyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku nool, meel kastoo runtii ay ku nool yihiin runtii ay dadku ay iman karaan, kusoo dalxiisi karaan, lasoo dhaweyn doono, adeeg kasta iyo runtii facility kasta u baahan yihiin runtii lagu soo dhaweyn doono. Waxaa kaloo runtii bulshada u cadaynaynaa warbixinta runtii culimada qaarkood runtii ay baahiyeen oo inay warbixintaas ahayd warbixin beena, haba yaraatee wax fusuqoo runtii halkan ka dhacaana aanay jirin. Waxaanu halkan kula kulannay, sida warbixinta gudaheeda aad ku arki doontaan, guddida wanaag fariista iyo xumar reebista iyo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood iska kaashada inay ilaaliyaan dadka halkan isugu imanaya amnigooda, facilitigooda iyo runtii in dadkaasi aanay ka bixin akhlaaqiyaadka saxda ah ee la doonayo runtii in ay goobtan ku eegaato. Marka runtii waxaan bulshada u cadaynaynaa in xaruntan haba yaraatee wax macaasiya ama wax fusuqoo haba yaraatee ka dhaca aanay jirin.
Waa meesha bulsho aad u tiro badan baa isugu timaado, dhalinyar leh, waayeel leh, qoysas dhanoo guuraya oo anigu maanta aan ka mid ahay baa jooga. Waxaweeye ubadkaygii, reerkaygii, carruurtaydii iyo ehelkaygii qaybo badan oo ka mid ah waa kuwa geedkaa jooga. Halkaasay maanta ku qada karsadeen, halkaasay dalxiis ku yihiin, ay markaa habi ku yihiin. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah dee meel aan runtii qurux dabiiciya oo Ilaahay dhigay ayaa meeshii ka muuqata. Waxa weeyaan xilligan oo kale iminka jam maaha, laakiin xilliyo dad badan isugu yimaadaan baa jira. Dadkaa badani dee dhalinyar iyo waayeelba way leeyihiin. Runtii wax fusuqa iyo wax xumaana iyo wax dhibaato oo meeshaa ka muuqanton.
In Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab buu Ilaahay yidhi. Qof wala kasta Ilaahay wuxuu ku arsaaqaya wuu siinayaa, cidna uma soo mariyo. Marka Ilaahay dhulkan dadka biniaadankaa siiyey oo ku nooleeyey, degan yihiin, iyo hantidoodii iyo xoolahoodu daaqayo. Mar haddii Ilaahay nimco uga dhigay oo dadku soo booqanayaan imanayaan, dee ama manfaca ka qaataan ama sidoodaba ha ugu soo dhaweeyaane, ay dadkii deegaanka si fiican loo soo dhaweynayo, dadkiina loo soo dhaweynayo, dadkina dhulka baranayaan, meeshii loo dalxiisiyey iyo yacni dee dadku arkayaan. Dadka intaa ka yacni u diidan intaas in loo sameeyo dadka, dadkuna ay sawirro qurux badan iyo meelo qurux badan ay tagaan. Waa waxaan u arkaa uun risaq maanac nimin baan u arkaa meeshaas.